Wallaahi yaraanteedii ciidihii yaraanteedii ciidan waxay ku kala duwan tahay xilliyada horeta yaraantii markii la joogo. Habeenkii waxaa dhici jirtay xitaa macalaa kabaa dharkaas ku jiro in la barkado.
Inkastoo ciidihii hore iyo ciidan isku mid ahay, ay kala tahay ciid iyo ciidlaan camal. Maxaa yeelay ciiddii hore saa loo ciiday ciidahan looma ciidin, waxyaalo badanaa iska jiro magaalada.
Caruurnimadeydii ciid wanaagsan aa iidi jiray, laakiin hadda iidaha hadda dambe maaragtay ciid walba jiilkeeda ayay u fiican tahay. Waa ka duqoobay.
Wallaahi ciidihii Hiiraan ciidan ciid gaaray u tahay, ciidihii kale uga duwan tahay, maadaama ay xaalado furmaha ka jiraan oo maanta isla maantadan hadda aan kula hadlaynaba ay dagaalo ka socdaan gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah.
Waa dhowahay, aad bay u mahadsan tahay Hiiraan Weyn. Maanta ciid wanaagsan, si fiican baa loo yiiday magaalada Beledweyne, laakiin iidihii hore iyo iidan farqiga u dhexeeyo. Iidihii hore ma taqaannaa waxay ahayd jawi degan, inkastoo ayaanka Ilaahay laga warrami karin. Iidan waxaa u qabtaaba mataqaana magaalada cidlo. Bulshada maaragtay Beledweyne horta waa ciideen, laakiin iidan waa iidii hilibkaa la yidhi, dadka ma arkintaa hilibkii oo la sii jira xataa. Caruurnimadeydii ciid wanaagsan aa iidi jiray, laakiin hadda iidaha hadda dambe maaragtay ciid walba jiilkeeda ayay u fiican tahay. Waa ka duqoobay.
Waa dhowahay idaacadda Hiiraanweyn, aad iyo aad ay u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee bulshada u qabanaysiin, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin sida quruxda badan. Maanta waa ciid, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Alle muslimiinta meel walba joogaan salaama. Sidoo kale maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayeel iyo caruurba intaba waa la ciidaya maanta, si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo iiday. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr ayaa leeyahay. Maanta waa maalintii Ciidul Adxa waaye, oo maalin ciid wanaagsan waa. Sidoo kaleeto waan idinka mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn sida quruxda badan ee barnaamijkan bulshada ugu haysiin. Wallaahi marka horta yaraantayda iyo hadda marka la yiraahdo farqi weyn aa u dhexayso. Horta markii yaraay inkastoo aan si fiican aan u fahmayn Ciidul Adxa macnaheeda oo aan si fiican u garanayn. Horta maanta alxamdulilah oo waan garanaya Ciidul Adxa macnaheeda waxay tahay, si weyn ayaa u garanayaa. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed maanta oo jirto badankooda hilib raadis iyo sabraadis la wada jiro, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Badanaana iyo qaar sawir iska aaday, qaar baa shal iska aaday. Sidoo kaleetana inkastoo magaalada maanta laga dareemayo horta cidlo laga dareemo oo dagaal iyo waxba la jiro oo nagu furan yihiin. Dagaaladaasna waxaa le Ilaahay hanaga dul qaado, cadowgaas Ilaahay hanaga qabto leeyahay. Hiiraanweyn oo mahadsantihiin aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan magaalada waa laga ciiday, inkastoo ciidihii hore iyo ciidan isku mid ahay, ay kala tahay ciid iyo ciidlaan camal. Maxaa yeelay ciiddii hore saa loo ciiday ciidahan looma ciidin, waxyaalo badanaa iska jiro magaalada, waxyaalo badan oo waddanka jira awgeed ayaan sidii hore loogu ciidin. Laakiin dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay 1446 hijriyada waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta kulligood. Dhammaan ciid mubaaragaa leeyahay. Alxamdulilaahi, ciidahan iyo ciidihii horena way kala bedelan yihiin, oo ciidan ciidihii hore ayaa wanaagsanaay, tan hadda ciidanna way wanaagsan tahay. Markasta ciiddu way wanaagsan tahay, laakiin siyaabihii hore loo ciidi jiray waxbaa aa ka bedelan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidda ciideeda kale inaan si fiican u ciidi doono insha Allah, reer Hiiraan haddaan nahay, khaasatan reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Hiiraan Weyn. Maantay waa maalintii koowaad oo Ciidul Adxaa sanadka 1446. Runtii waxaa waaye maantay Beledweyne waxaa looga ciidaysiyey wanaagsan. Ciidahan iyo ciidii horena waxaa u dhexeeya farqi. Walow hadda ay tahay xaalada dad badan oon annagoo kale ahayn oon faraxsanayn maanta iska jiraan oo waddamada colaad ka jirta, laakiin annagu reer Beledweyne ahaan waan faraxsannahay, si wanaagsanaa loo ciiday, xaaladdu waa maasha Allah. Hiiraan Weyn waa idin mahad celinaya. Caruurnimadeydii waxaan ahaa nin dhalinyaro iska cayaar ah oo maanta kaleeto miisaaniyadeeda iyo maaragtahay ciidan iyo maaragtahay fadaaisha wax laga faa'iidaysta aanan aad u aqoon, laakiin maantay waa kala garanaya oo ku faraxsan, alxamdulilah.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dunida daafeeda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Wallaahi yaraanteedii ciidihii yaraanteedii ciidan waxay ku kala duwan tahay xilliyada horeta yaraantii markii la joogo. Habeenkii waxaa dhici jirtay xitaa macalaa kabaa dharkaas ku jiro in la barkado. Marka haddeerna waxaa laga hadda aniga Inay ciid tahay wuxuu ku war helayba shalaleyba ku war helay inay ciid tahay marka soonkii. Marka intaasuu ku kala duwan tahay, different weyn u dhexeeyo. Waa kaa.
Magaalada Beledweyne maanta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaa ugu hambalyeynaa farxadda ciidda. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta magaalada Beledweyne si wanaagsan looga ciiday, farxadda ciidda meel kasta laga dareemayaa. Inkastay xaaladda iska jiraan, laakiin si wanaagsan looga ciiday guud ahaan magaalada Beledweyne. Wallaahi ciidaha Hiiraan ciidan ciid gaaray u tahay, ciidihii kale uga duwan tahay, maadaama ay xaalada furmaha ka jiraan oo maanta isla maantadan hadda aan kula hadlaynaba ay dagaalo ka socdaan gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah, khaasatan deegaanka Ceel Hareeri ee Shabeellada Dhexe iyo u dhexeeya gobolka Hiiraan. Ciidan aad iyo aad ayay nooga duwan tahay ciidihii kale, maadaama dad qaaliyahoo nagu weynaa oo aan jeclayn ay nooga baxeen dagaalka khawaarijta ay ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Ciidan waa ciidda xusuusaheeda gaar ay nagu leeyihiin, marka ciidaha kale waa nooga duwan tahay haddaan nahay reer Hiiraan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank